Madaxweyne Trump ayaa dhibaato weyn uga digay Turkiga waa haddii ay waxyeelo soo gaarto ciidamada Mareykanka ee ku sugan Suuriya inta uu socdo duulaanka ay Ankara ka damacsan tahay amaba la damacsan tahay waqooyiga dalkaasi. Goor sii horeysayna Trump waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba burburin doono dhaqaalaha Turkiga haddii ciidamada dalkaasi ay sameeyaan amaba ka sameeyaan gudaha Suuriya wax aan laga heshiin. Hadallada Trump ayaa daba socda go'aan uu ciidamada dalkiisa uga saaray deegaanka uu Turkiga ku wajahan yahay. Peter Boyce ayaa warkani kasoo diray Los Angeles. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Iyadoo uu cadaadis xooggan la kulmayo Madaxweyne Trump ayaa waxa uu si cad u difaacay go'aanka uu ciidankiisa kaga saaray waqooyi bari Suuriya. Waxaa jirta cabsi ah in bixitaanka Maraykanka uu horseedi karo soo laabashada ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka iyo in Turkiga uu duulaan xooggan ku beegsado dagaalyahanada Kurdiyiinta ee xulafada la ah Maraykanka. Trump oo Aqalka Cad hadal ka jeediyey ayaa sheegay in haddii madaxweynaha Turkiga uu ka dhabeeyo hanjabaadiisa ah inuu weerar ku qaadi doono gobolkaasi, ayna waxyeelo soo gaarto askarta Maraykanka, ay taasi dhalin doonto dhibaato xoog leh. Waxa uu intaa ku daray in Turkiga uu u sheegay in haddii ciidankiisa uu geysto tacadiyo ka dhana aadanaha, ay arrintaasi horseedi doonto in dhaqaalaha waddankaasi uu dhulka galo.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Haddaba si aan u falanqeyno ee xaaladaasi ayaa Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha Yurub waxaana weydiiyey waxaa hadalkani adag ka keenay Madaxweyne Trump.
Madaxweyne Trump hadallada noocan oo kale ah waa looga bartay tan iyo maalintii uu la wareegay Aqalka Cad in uu hadallo ad adag ama handadaad iyo gudin u jeediyo wadamo dunida ka mid ah, marka laga soo bilaabo Waqooyiga Kuuriya, Iiraan, Turkiga iyo meelo kale oo dunida ka mid ah. Mar walba inuu hadallo ad adag soo jeediyo haddana uu ka noqdo waa looga bartay madaxweynaha dalka Maraykanka. Marka hadda tan waxaanan u qaadan karnaa inay tahay oon hadal afka baarkiisa ah, islamarkaana uu ku qancinayo ama qalbiga ugu qaboojinayo kooxihii Kurdiga ahaa ee uu taageerayay ee waqooyiga dalka Suuriya deganaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa sidii hore looga bartay in haddana uu isbedelo oo hadalkan siduu caawa u dhigan yahay maana si kale loo dhigo. Waan madaxweynaha laftiisana marka waxaa saaran beryahan culays siyaasadeed oo xagga gudaha ah. Waxaa ku socda baaritaan laga yaabo in lagu soo ego khayaano qaran, islamarkaana uu ku waayo xilkiisa. Culeysyadaasoo jira darteed iyo madaxweynaha dabeecaddiisan uga baranay mid isbebedel badan, waxaan dhihi karnaa marka hadal hadda aad u sii culus ma noqon karo.
Markii hore isagaa u ogolaaday ciidamada Turkiga inay duulaanka qaadaan oo ciidamadiisa aagga ka saaray. Maxaa marka isbedelay?
Waxaa isbedelay siyaasadda Maraykanka ee gobolka ku wajahan. Horta sideedaba waa siyaasad fawda ah. Marka tusaale ahaan aan usoo qaadano, markii kacdoonadu ka bilowdeen dalka Suuriya, dowladda Maraykanku waxay taageertay dadkii mucaaradka ahaa ee ku kacay madaxweyne Bashaar Al Asad. Taageero waxay u muujisay mid siyaasadeed iyo mid maadi intaba, hub aad u tiro badan ay ku daaqday, waxayna ku dhiirigelisay inay kacdoonka ay sii ballaariyaan. Madaxweynaha dalka Suuriya laftiisana waxay mar walba ku handadayeen inuu wadanka isaga baxo. Waxaad arkaysaa markii lasoo gaaray 2014-kii siyaasaddii Maraykanku dhinac kale isu bedeshay. Waxaad arkaysaa iyagoo soo saaray baaqiyo ah lagama maarmo madaxweyne Bashaar Al Asad, loogama maarmo nabadgelyada dalka Suuriya, loogama maarmo nabadgelyada Bariga Dhexe. Marka siyaasadda Maraykanku mid degan ma aha. Kooxo kala duwan oo iska soo horjeedo oo dalka Suuriya ku dagaalamo ayay maalinba dhinac la jirsanayeen. Taasi waa isgedgedintii siyaasadda dalka Maraykanka. Tan lafteeduna qayb ayay ka mid tahay. Xataa ma aha markii ugu horreysay ee meeshan ay ka dhaqaaqaan ciidamada Turkiguna ay gudaha u galaan, oo horey way u dhacday. Marka lama dhihi karo siyaasad joogto ah ayaa dalka Maraykanku ka leeyahay gobolkan.
Turkiga wax badan ayuu hadalhayay duulaankaasi. Maxay tahay ujeedada uu ka leeyahay?
Waddanka Turkiga waxaa dagaal muddo dheer kala dhexeeyey kooxo goonigoosato ah oo Kurdish ah. Kooxahaas Kurdishka ah waxay calaaqa la leeyihiin ama isku cunsur yihiin Kurdiga kale ee degan dalka Suuriya, Kurdiga kale ee degan dalka Ciraaq, Kurdiga kale ee degan dalka Iiraan. Marka qowmiyadan Kurdishka ah ee la kala qaybiyey sidii dadka Soomaalida loo kala qaybiyey oo kale, kooxo doonayo marka inay mideeyaan oo dadka Kurdishka ay isu keenaan ayaa Suuriya xoog ku leh.
Maraykankuna muddo uu taageerayay, waddanka Turkigana muddo aad u dheerba dagaal ka waday. Marka dowladda Turkigu ma ogolaan karto dad Kurdish ah oo hubaysan inay halkaa isku urursadaan oo saldhigyo ka samaystaan, kadibna dalka Turkiga uga soo duulaan. Waa sidaa darteed sababta dowladda Turkigu mar walba uga feejigan tahay ama ay u gelayso waqooyiga dalka Suuriya.
Muxuu duulaankaasi uga dhigan yahay xoogaga Kurdiyiinta ee kasoo garab dagaalamay Mareykanka?
Xoogagan hadda Kurdishka ah ee jooga waqooyiga dalka Syria wuxuu uga dhigan yahay runtii fashil siyaasadeed iyo mid military intaba. Waa marka koowaade, xagga siyaasadda way ku fashilmeen, maxaa yeelay waxay isku haleeyeen mar walba awooddan Maraykanka ee isbedbedelaysa ee iyadu aan hadda dan muhiima aan u arkayn inay hal dhinac la jirsato oo mar walba isgidgidinayso. Xaggii awooddii ciidamadana way ku fashilmeen, maxaa yeelay ma leh awood ay uga hortagaan ciidamada Turkiga ee kusoo wajahan dhulka waqooyiga waddanka Suuriya ah.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha Yurub oo qadka telefoonka iigu waramayey. Waa hagaag. Haatana maalinta Jimcaha oo ku beegan 11-ka bisha ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Oslo lagu shaaciyo qofka ku guuleystay abaalmarinta nabadda adduunka ee waa Nobel Peace Prize oo loo yaqaano. Shanta qof ee abaalmarintaasi u sharaxan waxaa ka mid ah Ilwaad Elman Maxamuud oo gabar Soomaali ah kana shaqeysa nabadda dalka. Waxa ay ku mutaysatay in loo xusho abaalmarintan qaaliga ah iyo guud ahaan howlaha ay qabato ee ayay Ilwaad waxay uga warantay Samiire Cabdilaahi Jaamac.
Horta sharaf aada weyn waaye anaaba haddaba xitaa lisoo nominate gareeyay. Sanad walba waxaa lasoo xulaa dad oo gaaraya 200 qofood camal. Marka labadaas boqol oo qofood haddana waa lasii yareeyaa oo dadka las leeyahay aad ay ugu dhow yihiin inay ku guuleystaan. Marka qaybta oo shanta ugu macquulsan inay helaan abaalmarinta lagu soo dara ani dadka sanadii hore lagu darana groupkaasna way ku guuleysteen. Abaalmarintanna waxaa lagu kala qeybayaa waxyaalo kala duwan. Qaar waxaa lagu abaalmariyaa inay horumar badan adduunka ku gaarsiiyeen xagga caafimaadka, kuwo kaleetana inay u dagaaltameen arrimaha oo xaquuq insaanka, kuwo kaleeta arrimo ku saabsan nabadda, waxyaalo badana kala duwan. Marka aniga hadda qeybta lagu soo dara waxaa waye qeybta ku saabsan nabadda. Anigana waxaan ka shaqeeyaa hay'adda Elman oo xuquuq insaanka iyo nabadda oo Soomaaliya ka shaqeyso. Intaan Soomaaliya joogana oo 10 sano dhan, waxyaalaha dhana muhiimadda ay ahayd aan ka shaqeynaya waxay ahayd nabadda sida loo heli lahaa.
Waxaa tahay gabar da'yar ah marka loo eego biladda. Intii aad nabadda ka shaqaynaysay, waxyaabihii ugu caqabada badnaa ee aad kala kulantay maxay ahayd?
Runtii caqabado badan way jiraan. Xoolahan qabanayno, xaaladan ku shaqeynayno oo Soomaaliya hadda weli dagaalo badan ay ka socdaan, waa iska fahmi kartaa dhibaatada ay leedahay. Laakiin waxaan kasoo jeedaa qoys oo u dhabar adkeeyeen dhibaatooyinkan oo kale camal. Hooyaday muddo dheer ka shaqeynaysa Soomaaliya. Aabahay, Allah naxariis, Elman Maxamuud Cali Axmed wuu ku dhintay shaqadan anoo dhalinyarada qoriga ka dhigo oo haddana qalin ka siiyo. Marka waxaan kasoo jeedaa cid oo aaminsan nabadda waa la heli karaa, wixii caqabadna hor imaadana waa qadar Allah.
Waxaa tahay gabar ku kortay qurbaha. Marka sidee ugu dhiiratay inaad Soomaaliya imaato oo aad ka shaqayso arrimo noocaas oo kale ah?
Ani horta Soomaaliya waa ku dhashtay. Waxay igu qasbanaa inaan ka tago dagaaladii sida Soomaaliya badan saasna u qabsatay. Canada marka ku noolaay weligay noloshay dhan hooyaday markaas waxay nagu dhalgelin jirtay: wadankan waxaa u joogtiin inaa wax ka baratiin, anaa ka faa'iidaysatiin, laakiin mar uun waa soo noqon doontiin, waajibna saaran waa inana dalkiina iyo dadkiina wax u qabatiin. Marka anigana aan 19 jiray aan Canada kasoo tagay, aan kusoo noqday Soomaaliya, kabacdina dib uma laabninbo. Marka haddana isma lihi baana dhihi karo qorbaha bis aan kusoo koray, waayo meeshaas waxaa jooga muddo yar ahaydbo 12 sano. Haddana Soomaaliya waxaa jooga 10 sano. Marka mar dhow waxay noqonaysaa isku waqti ana intaan maqnaay intaan dalka kusoo laabtay. Laakiin ani aaminsanahay anay tahay waajib Soomaalida, weliba dhalinyarada meel kasta ay joogaanba saaran, anay dalkooda wax u qabtaan. Qof kasta anoo soo guuro oo soo noqon qasab ma aha, laakiin adoo qurbaha joogtid haddana weli ka fikri kartaa dadkaaga saa u caawi lahayd. Marka shaqadeyda oo Soomaaliya aan ka wado qeyb waaye oo waxyaalaha aaminsanahay, laakiin aad iyo aad aan u dhiirigeliyaa dhalinyarada xataa diasporada jooga weli ana helaan fursado ee wax nala qabtaan sida Soomaaliya loo horumari karo. Hadda biladana waa marka koowaad oo qof Soomaali lagu soo daraba liiska oo la nominate gareey. Marka taas naftarkeeda xataa sharaftan mid ani bis igu soo kooban ma aha, dadkeena dhan wax kor u qaadaya waaye.
Biladan lagu soo xulay kadib, hamigaaga ama qorshahaaga ee ku aadan ololaha nabadda ilaa heer intee la ugu gaarsiisan yahay?
Runtii hadda ama bilitaan haddaan helo mase haddaan waayo, hamigayga iyo waxyaalaha aan ku talagalaya inaan ka shaqeeyo sidii ahaanayaan.
Kolley dabcan waxaa laga yaabaa hadda dad badan kaleet anay ogaadaan shaqadeedii ee oon awal ogeyn. Way caawi kartaa, wayna sii dardargeli kartaa hamiga awal haystay, laakiin midii waxna ma iska bedelan. Taasna ahaydna anaa nabadda Soomaaliya ka shaqeeyo. Fursadaha adduunka aniga aan kasoo helay oo wadamaha nabadda aan kusoo noolaaday, inay dhalinyarada Soomaaliya joogaan ayakana ay helaan, taas waay aniga hamigeyga ugu weyn.
Taasi waxay ahayd Ilwaad Elman oo Samiire Cabdilaahi Jaamac u waramaysay.